Idinkana guulaysta tahay oo dadku uusaan ahayn oo u qurux badnayn. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay waddadii dhammaatay, ganacsigii furmay, noloshii soo noqotay, baabuurtii isaga gooshaysay Boosaaso iyo Gaalkacyo ee dhinaca kale mari jirtoon ku hakan jirin maanta inay shaaha iyo cuntada ka cunayso halka ay fadhido. Waa dadaal dowladda iyo shacabka reer Puntland ay sameeyeen. Baahida ugu weyn ee jidkii xirnaa waxaa qabay Xarfo. Marka maanta waxa weeye runtii waa guul Ilaahay loogu xamdi noqo. Waa qorrax. Waxaan ka mahad celinayaa sida diirana laysoo dhoweeyey, sida laysugu soo baxay, sida dareenka sharafta leh aad u muujiseen oo aad runtii u taageerteen ururkiinna Kaah. Waa urur la soo tijaabiyey. Isagoon urur ahayn ayuu fikirka ururkan wato waa wuxuu ka dhex dhashay dowladda hadda talada haysa oo waxqabadkeeda aad aragteen, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca waddooyinka iyo hadday ahaan lahayd adeega guud guud ahaanba. Haddii shacabkiinu la sii doortana waa ka sii fiicnaanaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, maxaa yeelay talada dadka inaan u soo dhoweyno oo ra'yiga iyaga ku jira aan ogaanno oo maslaxaddooda aan ka shaqayno ayaan cirriddaan u taagannahay, har iyo habeenna u soconnaa. Waxaan ku rajo weynahay doorashada tan oo runtii caqabado badan soo martay, dad badan oo wax magarada ay isku dayeen inay dadka marin habaabiyaan. Sida guddoomiyaha uu sheegay, dad baa waxay dabceen inay okiyaalo midow u geliyaan, laakiin dadku maanta indhahoodu waa cadcad yihiin, xaqiiqadooda waa arkaan. Dad la maran habaabin kara maaha. Codkooda gacantay ku haystaan. Soo kaararkiina ma haysataan? Kaararkiina soo ma haysataan? Cidna marti uma tiidin. Masiirkiinna maanta gacantiinna ku jira. Cidda aad u aragtaan inay munaasabka tahay aad dooranaysaan, golaha aad u aragtaan inuu munaasabka yahay aad dooranaysaan. Waxaad ku ogaataan golaha hadda soo baxa waxa uu wuxuu la kowsanayaa in talada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo adeegyada isagu uu maamulo. Kuwii hore oo hay-adaha iyo wasaaradaha eryan jiray maaha. Halkaas konsolkooda, halka meeshay go'aankay fadhiistaan baa socon doona haddii Ilaahay idmo. Iyaguna waa dad shacab soo doortoo shacabkooday ka baqayaan, waxaan dantooda hayn ma fulin doonaan. Hadday dabcaan inay fuliyaanna, qawaaniin baa inii masaabaxaysaa, kalsoonida kala noqonaysaan. Marka waxaan rajaynayaa iftiinkaas Puntland runtii maalintii la aasaasay 98-dii lagu haminayey oo Cabdullaahi Yuusuf ku haminayay, laakiin wakhtiga iyo duruufihii jiray iyo dagaaladii socday ay u suuroobi weyday, maanta inuu Ilaahay noo xaqiijiyo Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Raxmada Ilaahayna siiye Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Amniga iyo sharafta iyo kala dambaynta Ilaahayna siiye Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Dowladnimadeenna waa ilaashanaynaa. Gacanna dalka difaaciisa iyo dowladnimadiisa aan ku ilaalinaya, gacanna waa ku codaynaynaa. Soo sidaa maaha? Cidna marti uma nihin. Meel kastoy joogto, ama bari ha joogto ama bagax ha joogto ama meel kale ha jirtee, cidna marti uma nihin. Dadkeennu waa isku tashaday, danihiisuu ka shaqaynayaa, dowladnimadiisuu dhisanayaa. Wanaaggeenna dan noo ah. Ciddii nagu abyoota hadda war bay naga helaysaa haddii Ilahaydno. Ciddii nagu abyoota war bay naga helaysaa. Intaasaa ku filan hadallada kaleeto. Waad mahadsantii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.